Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtaan. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad joogto ah adduunye iyo aakhiraba. Qof walba meesha uu ku dhiban yahay Ilaahay haka dhibka haka qaado. Maanta waxaa idiinla wadaagayaa fadliga Suuratulbaqara, laba qiso oo ku saabsan labadaas qiso, laba mowduuc oo guryaheena aada uga jiro ayay ku kala saabsan yihiin. Mowduuca koowaad waxaa waaye, gabar ayaa waxay leedahay: anigoo yar ayaa guursaday, kadib ani iyo zawjkayga khilaafkeena wuu dhammaan waayey, qadar Ilaahay waan kala tagnay. Haddaan kala tagnay, guriga reerkeena u noqday. Qof walbo oo guur ah ku heshiino ama guur igala hadlaba, cabsi ayaa la igu beeraya. Qofkan wuu ku khiyaani rabaa, qofkan beenuu kuu sheegi rabaa, qofkan wuu dhaqan xuyaa. Wax xun leh qalbigayga mar walbo aa la iga tusinayaa. Si kasta oo qofka liigu ammaano, nafteyda ma ogolaanayso. Ninba ninka uu ka wanaagsan yahay, uu ka diin fiican yahay, uu ka qurux badan yahay, uu ka lacag badan yahay ayaa ii soo dalbanaya, laakiin nafteyda gudaheeda waxaa ku jiro cabsi, qofkan amuu ku khiyaanaa. Kadib waxaa la ii sheegay Suuratulbaqara haddii aa akhrisan lahayd shakigan wuu kaa bixi lahaa. Shakiga wuxuu ka mid yahay xanuunada lagu garto qofkan inaa jirkiisa ay wax ku jiraan, ama il ha ahaato, ama xaasid ha ahaado, ama sixir ha ahaado. Qofka shakiga badan ee maanta oo dhan maskaxdiisa waxyaabo kala duwan kusoo celcelinayso, qofkaas xaaladiisa safe ma aha, sidii la rabay ma aha, inuu dib iskugu noqdo waa. Kadib gabadhi waxay leedahay: waxaa la ii sheegay haddii Suuratulbaqara aa akhrisan lahayd waswaaskan iyo shakigan iyo welwelkan wuu kaa bixi lahaa. Waxaan bilaabay Suuratulbaqara inaan aqriyo, dhowr bilood ayaan waday, alxamdulilaah. Maalin maalmaha kamid ah ayaa Ilaahay waxaa qalbigayga kusoo riday maanta Suuratulbaqara inaa 3 jeer dhameeyaa. Maalin Jimce ahayd, fajirkii aan fadhiistay, salaad subax markaan tukaday, in yar kadib suuradii waa dhameeyey, waa iska kacay, howlahaygii maalmeedka iska qabsaday. Haddana barqadii ayaa mar kale fadhiistay intaan salaada la gaarin, mar kalaa dhameeyey. Haddana casirkii ayaan fadhiistay, casirkii iyo maqribka dhexdooda mar kale ayaan dhameeyey. 3 mar markaan dhameeyey waxaan dareemay niyad furfurnaan, shakigii iyo wixii waswaaskii oo dhan inay iga baxeen, alxamdulilah. Maalin yar kadib waa la isoo doonay, guur kheyr qabaana Ilaahay ii sahlay. Haddana waxaan ahay reer barakeysan oo dhaqmaya, alxamdulilah, nolol qurux badan ayaa ku noolahay. Gabadhaas qisadeeda waxay fariin u direysaa dadka iyada lamidka ah. Way jiraan dad marka aa arrimaha guurka lagala hadlaba 100 oo su-aalood isweydiinayo: qofkan daacad miyaa? Qofkan guurka run muu ka yahay? Qofkan muu ku khiyaani rabaa? Qofkan waxbaa u qarsoon? 100 shay, 100 shay oo kala duwan oo yacni oo salbiyaad ah ayay nafsadiisa u sheegaysaa. Way jiraan 100% dad saas ah oo ku guurbeelay ayaa jiro. Adi wuxuu Ilaahay kuu qadari doono ma ogid. Haddii oo qof uu guurkaala soo damco, hadaa gabar tahay ama hadaa ninka nin tahay oo aad astiraadid guurso, waswaaska iska saar, istiqaareyso, Ilaahay weydiiso wixii kheyr ah inuu kuu qadaro. Ilaahay qofkii istiqaareysta Ilaahay ma khasaarinayo, wuuna ku guuleysanaya istiqaaradiisas. Qisada labaad waxaa waaye, gabar ayaa waxay leedahay gurigeyga, hooyo waaye gabadhan, hooyo aheyd, waxay leedahay gurigeyga buuq waa ka dhamaan waaye, habeen iyo maalin buuq iyo joogto ah. Kadib gabar ayaa waxay igula talisay haddii aa Suuratulbaqara aqrin lahayd buuqa wuu joogsan lahaa. Wadaadkii yani isma fahmno, ani iyo ilmihii isma fahmno, guriga baraka ma laha, buuq joogto ah, ilmihii cilad iyo cudur kama baxaan, aniga caajis kama baxo. Mashaakilaadka guryaha badanaa 80% mashaakilaadkaas guryaha way ka jiraan. Soomaalida heer ay dhahdo nin iyo naagtiisa colna ma aha, nabadna ma aha. Col iyo nabad, inaa nabad la ahaado waay, maxaa col meesha keenaya? Kadib gabar ayaa dariskeyga ah oo aan mar walba la tashan jiraa waxay dhahday: walaalay, Suuratulbaqara maa daa-intid, Ilaahay faraj ayuu kuu furi lahaaye.
Kadib waxay leedahay Suuratulbaqara ayaan daa'imay, aan joogtay oo joogtay oo joogtay. Kadib waxaa dhacday habeen anoo hurdaayo ayaa waxaan ku riyooday gabar oo qof dumar ah oo aada iyo aada u foolxun oo bani aadamba aan ahayn iyo ilmo badan oo iyada u eg ayaa gurigeyga ay kasii baxayaan. Waxay leeyihiin, "Waxaan rabnay inaan idinka rarno guriga oo idinka qaribno, laakiin adiga ayaa Suuratulbaqara ee nagu raray." Kadib waxay leedahay gabadhaas, waxaan aaminay qofkaas inuu shaydaan ama jini ahaa, bani aadam ma ahayn. Maalmo kale, maalmo yar kadib, gurigeygii wuxuu isku bedelay barwaaqo, baraare, isfaham, caafimaad, farxad. Sidii uu marka hore ahaa 100% ayuu cagsigiisa noqday, alxamdulilah. Ilaahayna wuu ii nimceeyey. Runtii labadan qiso si dhab ah oo dhab ah ayay guryaheena uga jiraan. Haddii aa fahmi lahayn dadkaas siduu Ilaahay u fahamsiiyey, wax badan oo badan oo badanaa noo hagaagi lahaa. Micnaha ma aha dadka oo dhan inay sixran yihiin. Sixirka kaliya wax ma qaribo. Qofka asagoo la sixrin ayaa shaydaanka xaasid waaye mar walbo. Ilaahay baaba noo sheegaba, "Ina shaydaan lakum caduwan fatakhiduuhu caduwa." Shaydaanka cadow ayuu idinku yahay, cadow ka dhigta. Qofka muslimka ah deganaansho iyo duma'niina inuu ku noolaado ma rabo, laakiin Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam haddii aan warkiisa qaadan lahayn, nolosheen 100% weynoo degi lahayd. Jaanib walbe, waxbarashada, dhaqaalaha, caafimaadka, guurka, jaanib walbe waa horumari lahayn. Maxay ahayd? Akhduhaa baraka. Suuratulbaqara akhduhaa baraka watarkuhaa xasra. Qaadashada Suuratulbaqara la qaato oo la aqristo oo lagu dadaalo, barakaa laga helaa. Ka tegisteeda nusqaan iyo qoomamaa laga helaa. Haddii aad dardaarankaas dhib u qaadan lahayn, waxaweyaan waa guuleysan lahayn. Qofka inta uu awoodo suuraddaas ha ka aqriyo, inta uu awoodo suuraddaas ha ka aqriyo. Qofkii wada yaqaano, falilaahi alxamdu. Qofkii aan wada aqoonin, intuu yaqaano laba maqro, saddex maqro, xisib, hal jus, wixii aad ka gaartid. Haddii aadan aqoonin, kitaabka ka aqriso. Kitaabada meel walba way yaalaan, si mutawafirhaa loo heli karaa. Ka aqriso qur-aanka. Qur-aanka ani waa tajribeeyey, in badana hoolaan ku dhex jiray. Qur-aanka lagugu aqriyo ama aad dhegeysatid waxaa ka saameyn badan 200%, waxaa ka saameyn badan qur-aanka adiga afkaaga aad ka aqrisatid. Gurigaaga u aqri, nafsadaada u aqri, ilmahaada u aqri. Ilmahaaga yaryar ayagoo habeenkii markay seexdaan laba maqro, saddex maqro waxay noqoto, qolkooda intaa gashid kor ugu qaad, ugu tuf tahliil, ugu tuf gurigaaga dhinacyaha ku shushubo, cuntada ama cabitaanka ilmaha cabayaan tahliisha ugu dar. Waxaa weyaan Suuratulbaqara sida marka xanuunada aynu madaxna xanuuno, baristimool waa lala cararaaye, sida aad daawada ugu cararayna si ka badan aa suuradan ugu cararno. Qur-aanka Ilaahay waa wada daawo. Haddana suuradda Nabi sal Allahu alay wasalam si gooni ah ayuu noo sheegay si aa guryaheena baraaro iyo barwaaqo ugu noolaano. Waa suuradan inaa daa'ibnaa. Qof walba oo mushkiladan oo kale ay haysato, waa hubaa, runtii waa hubaa mashaakilaadkan, siiba buuqa guryaha inuu nagu badan yahay, waa hubaa. Fideogan u dir, sahaya ha ka dhigto, adigana ajira ka helaysaa, asna baraaro ayuu ku noolaan doonaa biidnillaah. Suuratulbaqara hadda ada aqoonin, ila soo hadal, waa ku caawin doonaa. Aada u mahadsan tahay. Addaalu cala alkhayri kafaacilihi. Video maalaa yacni oo qof waqtigiis ka dhuminayo ma aha, waa video adduunye iyo aakhiraba dadka u hagaajinayo. Marka waxaa idinka codsanayaa inaa meel dheer gaarsiisaan si ay dadka wax badan uga faa'iidaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.